Markii hore waxaan lahaa Islaamku waa been, Islaamku waa khatar. Waxaa ii yimid in ka badan 2000 oo hanjabaad oo dil ah. Waxaan qoray buug ka dhan ah Islaamka oo aan ugu digayo halista dunida Islaamku uu ku yahay. Laakiin alxamdulilaah, Alla wuxuu qadaray diintii aan dhaleeceynayay in aan wanaaggeeda arko oo aan muslimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin haynaa sheeko dhab ah, qiso qof naceeb u qaaday Islaamka, xitaa qoray buug ka dhan ah, balse ugu dambeyntii laftiisa muslim noqday. Waa sheekada Joram van Klaveren, ninkii hore ugu tirsanaa baarlamaanka Holland, kana mid ahaa dadka ugu codka kulul ee Islaamka markaas mucaaradayay. Intaanu guda gelin saaxiibayaalla, waxaan idinka codsanayaa inaad ka mid noqotaanna walaalaha sida qaaska ah ugu xiran bartan YouTube-ka ee Master Qiso, muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada, noo laagarayso. Adaa u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. Haddaba Joram wuxuu ka sheekeynayaa qisadiisa iyo weliba waddadii uu kusoo islaamay, safar cajiib ah. Waxaan dhashay 23-kii Janaayo 1979-kii. Waxaan ku dhashay Amsterdam, qoys si dhab ah ugu dhaqma diinta Masiixiga. Markii aan dhammaystay dugsi sare, waxaan bartay cilmiga isbarbardhigga diimaha. Muddo dhowr sano ah macalin ayaa ahaa, wax badan ayaana ka dhacay Netherland, gaar ahaan nolosheeda ku saabsan. Markii aan si ballaaran u eego sawir guud ee ku saabsan arrimaha la xiriira diinta Islaamka, waxaa ku milmay siyaasadda. Waxaan xubin ka noqday baarlamaanka anigoo ka tirsanaa xisbigii awoodda badnaa ee Freedom Party. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday in aan qoro buug ka dhan ah Islaamka. Buugkaasi oo ku bilowday buug diidan Islaamka, balse ugu dambeyntii isku bedelay safar aan markaasi ku helay xaqa, wadada saxda ah, Ilaahna ugu dambeyntii uu qadaray inaan diinta Islaamka qaato. Ugu dambeyntii waxaan dhihi karaa qoritaanka buuggaasi wuxuu iga saaciday inaan Islaamka ku biiro. Ka hor intaanan qorin buugga, waxaan ahaa qof Masiixi ah. Qoyskaygu waxay ahaayeen Masiixiyiin adaga. Waxaan aqrin jiray Kitaabka Quduska. Waxaa rumaysnaa in uu jiro Alle, janno, naar, intaba waan rumaysnaa. Malaa'ig iyo waxyiba waan rumaysnaa. Farqiga keliya ee naga dhexeeya Muslimiinta iyo weliba anagoo Masiixiyiina waxa uu leeyahay waa keliya inaan rumaysnaa in Ciise uu yahay wiilka Ilaah, xitaa uu Ilaah noo yahay. Waa sida falsafadeennu ay ka dhigan tahay, ayuu ku ramayaa Joram. Laakiin sanado badan kadib waxaa jiray su-aalo fara badan oo aan isweydiiyey. Haddii Ilaah wiilkiisa uu jiro, sidee ayuu ku dhiman karaa Ciise? Waa shakiga iyo ismaandhaafka weyn ee maskaxeeda ee anigu markaa la jaanqaaday. Markii aan jiray 16 ilaa 17, waxaan bilaabay inaan su-aalo iska weydiiyo macquulgal arrinkaasi. Waxaan la hadlay wadaado badan, wadaado Masiixi ah, jawaab cadna ima siinin. Macnaha ayaga ayaaba ku dhumanayay inay jawaab isiiyaan, ayuu leeyahay. Waxay ii noqotay arrin ugu adag oo shaki weyn ugu abuurtay. Maalintii ugu horeysay jaamacadda waxay ku beegneed 11-kii Sebtembar 2001-dii. Isla markiiba waxaan idhi, Muslimiinta waa dad waalan, diintooduna run ma aha. Wax yar kadib waxaa dhacay wax naxdin leh, wax naga yaabiye dhammaanteen, waana dilkii Theo van Gogh. Waxaa lagu toogtay waddada dhexdeeda, taas oo muujinaysay fal argagax leh oo dadka reer Holland dhammaan ay aada ugu wada naxeenna. Sidoo kale waxaa la arkay warqad lagu qoray "Ayaan Xirsi, adiga ayaa ku xiga." Dhammaanteen waan wada garanaynaa Ayaan Xirsi waa haweeney markaasi diinteena aada markaasi u dhaleeceysa, sidoo kale arrimaha Katholigii Masiixiyiinta si aada markaasi ugu milman. Haddaba warqadani waxay ahayd, ayuu leeyahay, hanjabaad toos ah, cabsigelin, taas oo muujinaysa sida ficilada cabsida leh ee Islaamka qaarkood u saameyn karaana dadka markaa doodaha ka dhibta fikirka diinta Islaamku aadan. Dhacdadan ayaa xoojisay dareenkaygii hore oo ku aadan in aan necbaado Islaamka, waxaana go-aansaday inaan qaab siyaasadeed ugu falceliyo, ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa xoog markaasi igu beereen naceybkii aan u qabay diinta Islaamka. Waxaan isiri, waa inaad noqotaa qofka uga firfircoon ee kasoo horjeesta Islaamka, qaab siyaasadeedna u joojiya khataradooda. Sidaas ayaana siyaasadda ku galay oo dhan walba waxay la xiriirta naceybka keliya aan u qabo Islaamka. Waxay ahayd sababtii aan ugu fikiriyay qorista buug sharaxaya sababta Islaamka ay khatar buuxda ugu yihiin dunida oo dhan. Laakiin markii aan bilaabo qorista buugga, su-aalihii iyo shakigii aan qabay ayaaba sii laba jibaarmay oo ku aadan dhanka iyo Masiixiyadda. Mar kale bay ugu soo labagaclaysay, gaar ahaan kuwa ku saabsan runta diinta. Su-aalihiina waxay noqdeen kuwo markaasi aada igu fara badan oo jawaabahooda aan helin markii la eego isbardhigga Masiixiyadda iyo sidoo kale Islaamka.
Buuggu siyaasad ma ahayn, wuxuu ahaa buug diimeeda, aniga oo isku dayayo inaan dadka markaasi tuso halista Islaamka, islamarkaana isbarbardhig ku sameeyo Masiixiyadda iyo Islaamka. Waxaan qoray iimeelo fara badan, waxaan u diray wadaado caana oo Muslimiin ah. Mid ka mid ah wuxuu ahaa Sheekh Cabdulxakiim Muraada oo ka tirsan Cambridge University. Inkasta oo markaa ahayd wax cajiib ah, anigoo siyaasi iyo baarlamaan ama xildhibaan ah, in aan buug dhan ka qoro Islaamka, haddana aan caawimaad weydiisto mid ka mid ah Islaamka. Wuxuu iisoo diray email aada u dheer oo si toos ugu jawaabaya su-aalahayga, ayuu leeyahay. Maxaa Islaamka ugu soo horjeedaa horumarka dumarka iyo Masiixiyiinta? Waa mid ka mid ah su-aalaha emailka aan ku qoray, ayuu yidhi. Wuxuu iigu soo jawaabay sheekha: haddii aad dooneyso inaad fahamto Islaamka, ha dhegeysan fikradaha dadka aan Muslimka ahayn ee kasoo horjeeda, sida Masiixiyadda oo kale. Si aad u barato, waxa aad akhridaa buugaagta Masiixiga oo aad adiga aqoon u leedahay iyo si lamid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kadibba fikirka kuu soo baxa nala wadaag, ayaa la yiri. Markii aan isbarbardhig sameeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo kuwa dadka aan kasoo jeeday oo Masiixiga ah, ayuu leeyahay, waxaan arkay qaladaad badan oo turjuman, sidoo kale macluumaad loogu talagalay in halkani markaasi aan lagu soo qorin oo gebi ahaantoodba qalad ay yihiin, ayuu leeyahay. Markaan kitaabkii Qur-aanka arkay oo kii Masiixigana aan arkay, waxaa ii soo baxday, ayuu leeyahay, in Masiixiyiintu qaladaad badan ay ku jiraan. Waxyaabo badan oo ku saabsan Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaan arkay. Xaqiiqdii waan u riyaaqay. Markaas ayaan aqbalay in nebi runa uu yahay. Markii aan shahaadada ku sigtay, waxaan idhi: Ilaahayow, run iga dhiga haddii ay tahay wax sax ah calaamadahani aan arkayo. Markii aan ereygaasi idhi, waxaa dhacay ama dhulka iga dhacay kitaabkii Qur-aanka Kariimka iyo buugaag kale oo miiska saarnaa. Gacanta ayaan taagay. Buuggii ugu horeeyey ee aan soo qabta, ayuu leeyahay, waxa uu noqday Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuu noqday kii ugu horeeyay gacanteeda markaasi aan kusoo qaado. Markaas gebi ahaanba gacanteedii waa ay gariirtay, waxaana markaasi gacantu ay si lama filaan u furtay aayadda 46aada ee Suurat Alxaj. Waxay ahayd sida jawaab toos ah, ma aha oo keliya arrin qalbigeyga ku xiran, ayuu leeyahay. Subaxdii xigtay waxaa markaasi kacay anigoo degan, kalsooni badan leh. Waxaan is iri: malaha waxaad u malaynaysaa inaad Muslim tahay. Ugu dambeyntii, markii aan xaqa arkay, waxaan qaatay diinta Islaamka. Haddaba anigoo rabay in aan buug ka qoro Islaamka oo aan waqti gelinayay, ayaa ugu dambeyntii buuggaasi wuxuu wadada cad igu toosiyey in aan qaato diinta Islaamka, ayuu leeyahay. Inta badan dadku waxay ahaayeen kuwo markaasi diidmo iyo layaab badan markaasi igu sameynayay. Qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan adeerayaashay iyo weliba familkeyga, aad bay uga argagaxeen marka ay ka maqleen warbaahinta warkeyga. Hooyaday waay oysay, xaaskayga oo furfurneedne iyaduna markaasi naxdin ayay meel markaa la fadhiistay. Haddii Islaamku yahay kan qalbigaaga bedelay, maxaan anigu ahay, ayay igu jawaabta xaaskayga. In ka badan 2000 oo hanjabaad oo Masiixiyiin ah ayaan la kulmay. Kuwo baa leh xaaskaaga ayaan kufsan doonaa, kuwo waxay leeyihiin caruurtaada waan ognahay iskuulka ay dhigtaanna, laakiin badankood waa dad waalan, ayuu yiri. Intaan shaqada ku jiray, madaxdii Masiixiyiinta ahaa way argagaxeen. Mid baa yiri: 2 maalmood seexan kari waayey markii aan maqlay inaad diinta Islaamka qaadatay. Qaybta ugu adagne waxay ahayd inaan u sheego awowgay oo sariirta saaran, weliba keliya in nafta ay ka baxdo sugayey. Markaan u sheegay, indhihiisii oo xirnaa neeftii ayuu qaadan waayey. Waxaan is iri malaha waa uu geeriyooday. Neeftii ayuu dib u qaaday, waa uu soo laabto. Wuxuu ugu yidhi: ugu yaraan maxaad Katholig u noqon weysay? Macnaha Masiixiyadu ayaa diimo badan kale leh. Marka wuxuu leeyahay anigu Katholig maba ahayn, maxaad Katholiga u qaadan weysay? Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa diinteena Islaamka iyo weliba dhanka iyo Masiixiga. Wuxuu leeyahay waa wax qurux badan, balse waa wax igu cusub. Masiixiyad ahaan sidaas uma cibaadeysano. Sujuudda qoondeynta uga hooseysa ee markaasi ku aadan in xiriir aada la yeelato Allah oo aada bariso waa wax aada u degan, aadna u qoto dheer. Waan ku farxay. Caqabadihii ugu waaweynaa ee aan la kulmo ayaan kuu sheegi karaa. Waa inaan dunida markaa u sheego inaan Muslim noqday. Waa tii igu darneeda inaan ka gudbo fikirka shanta salaadooda iyo habnooleedka Muslimka oo aada igu adkeeda, laakiinna alxamdulilah, waxaasoo dhanna waxaa iga saaciday walaalo Muslimiin ah. Qoyskayga iyo caruurtayda waxay markaasi dareemeen farxadda aan ku jiro, aada ayaan ugu riyaaqeen. Wuxuu leeyahay markii aan guursanayay anigu Muslim ma aheenna, markaa caruurtaydina Waxaa lagu ballamay in Masiixiyiin ay ku kori doonaan. Hadda iyagu ma aha Muslimiin, mana aha Masiixiyiin. Haddii ay u baahdaan su-aal Masiixi ah, hooyadood ayay weydiiyaan. Haddii aniga ii yimaadaanne, waxaan siiyaa jawaab Islaamka ka turjumaysa oo aada u qiimo badan. Xaaskaygu waxay go'aansatay in cunto xalaal ah guriga laga kariyo. Waxaan horay u oran jiray, Islaamku waa been, Qur-aanku waa sun, ka dheeraada. Hadda waa ereyga ugu badan ee aan ka qoomameynayo in afkayga uu ka soo baxay, ayuu leeyahay Jerome. Aad waa mahadsan tahay haddaa intaa nala soo gaartay. Waan kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan aad noola socotay. Waxaana kaa codsanayaa, haddii aad hilmaamtay, in YouTube-kan subscribe aad noo saarto, sidoo kale saaxiibada aada muuqaalkan la wadaagto, noo like garayso. Aada u mahadsan tahay garab istaagaagane waan kaaga mahad celinaya, walaalka qiimaha badan. Asalaamu calaykum.